Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula khaalidiina fiiha laa yabguuna canha xiwala. Waqaala nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatu billeyli wamalaa'ikatu binnahaar, wayajtamicuuna fi salaati alcasri walsubx, fayacruju aladiina baatuu fiikum wahuwa aclamu bihim, fayas'aluhum wahuwa aclamu bihim: kayfa taraktum cibaadii? Fayaquuluuna taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, walaalayaal, Ilaahay baan ugu xamdinaynaa maaragtaane diinta islaamka inagu deeqay, inagu nicmeeyey. Salaadaa subax ee jamaca ka soo qayb gallay waa salaad aada u qiimo badan weeyaan. Waa labada salaadood ee nebigu uu sheegay inay dusheena malaa'igtu ay isku bedelayso, malaa'igta habeenkii iyo malaa'igta dharaartii. Kuwii xalay toole inala baryey saakay noqonayaan, Ilaahay xaggiisay u noqonayaan. Dabeedna markay noqdaan ayuu Ilaahay weydiinaya, ayuu leeyahay: addoommahayga seed kaga timaadeen? Xaaladda mar walba addoommuhu ay ku sugan yihiin Ilaahay waa og yahay, laakiin waa tashriif uu sharfinayo dadka salaadahaas sida gaarka u ilaaliyey, salaat alcasr iyo salaat alfajr. Markaasuu malaa'igtu odhanayaan: iyakoo tukanayana waan u tagnay, iyakoo tukanayana waan ka imanay, bay leeyihiin. Ilaahay ha inagu daro liiskaas. Maalin walba qaa'imadaas Ilaahay baa la horgeynayaa dadka, khaasatan salaada casar iyo salaada subax ku dadaalay ee ilaaliyey. Waagii baryo iyo maaragtaane gabalkii dhacaba, casar markii laga noqdana malaa'igtii maanta inala ooshay baa noqonaysa. Sidaasoo kale markay Ilaahay xaggiisa u noqdaan ayuu Ilaahay odhanayaa: addoommahayga seed kaga timaadeen? Oo khalqiga kale adduunyada ku nool maysan addoomihiisii ahayn, bal waa addoomihiisii, laakiin kuwan Ilaahay si khaasa ayuu Ilaahay u magac dhabo. Wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii? Seed addoommahayga kaga timaadeen? Lianna xilliga ay hurdadu macaan tahay ayaa qofka muuminka ee Ilaahay salaada subax iyo salaada casar Ilaahay u ilaaliyey raaxadiisii iyo xaajaadkiisii buu ka imanayaa. Waa salaada uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: habeenkii midkiin markuu seexdo, qadaadkiisa haddamba shaydaanku saddex guntin buu ku guntaa. Mid walba wuxuu ku dul akhriyaa, uu ku yidhahdaa: habeenku uu dheeryaho, waa weliya, iska seexo. Hadduu qofka muuminku habeenkii uu kaco uu Ilaahay xasuusta, buu nebigu yihi, mid baa furmaysa. Haddii uu weysaystana tii labaad baa furmaysa. Haddii uu tukadana tii saddexaad baa furmaysa. Fa asbaxa nashiidan tayiba nafsi, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofkaas wuxuu waabariisanayaa isagoo naftiisu ay aad nashiid iyo nashaado uu dareemayo, naf furfuran iyo qalbi furfuran iyo weji furan buu la waabariisanayaa. Salaada subax qofka masaajidka jamaca soo xaadirana, diin iyo adduunyo markuu waxa uu u kallaho maalinkaas, Ilaahay baraku noloshiisa u gelinayaa. Arsaaqadiisa barakuu gelin, cimrigiisa barakuu gelin, caafimaadkiisa barakuu gelin, awlaaddiisa barakuu gelin, xataa tacliim maadiya itu diiniya hadduu u kallaho xilligaas, waxa uu u dhaqaaqay oo dhan Ilaahay barakuu gelinayaa. Laanna waaga berigiisii wuxuu ku waabariistay inuu Ilaahay casa wajalla uu jabhaddaas, jabhadda jidhkeenna ugu qiimo badan waa meesha qofka marka dhagaxa lagu waabiyo uu labada gacmood u dhigo weeyaan. Labada gacmooduu sidan leeyahay isagu muuna lahayn, bal isaga uunbaa leh, laakiin jidhka waa layidhi meesha ugu qiimo badan bay yidhaha culummadu waa halkaa jabhada, waa meesha Ilaahay uu doortay in isaga dhulka loo dhigo. Oo meesha maxaa ku yaalla? Daakirata qofka bini aadanka, daakiradiisa xasuusta halkaa bay ku taallaa baa layidhi. Oo qofku hadduu yaraan ku barbaaro Ilaahay daacadiisa Weligii allihii qofkaasi intuu doonay ha gaadho cimrigiisuye, maskaxdiisu isku darsami mayso, leanna yaraantiisii buu bilaabay inuu u dhigo maaragtaane meesha ugu qiimo badan jidhkiisa. Allihii abuuray inuu wejiga dhulka u dhigo ayuu go'aansaday. Marka adduunka dusheediina waxay ahaayeen addoommo Ilaahay, laakiin maalinteeba waa u taraysaa addoonnimadaasi. Dad badan maanta waxay arkayaan salaada iyo soonka iyo sadaqada iyo sakada iyo daacadda Ilaahay qofku uu gudanayo, manfacadeeda adduunkan qofku ku arki maayo in badan, laakiin maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, waa yowma alqiyaama, maalinta khalqigoo dhan Ilaahay ay u sara joogsan doonaan. Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, yowma dalika yowmu taqaabun, yowma aljamci laa rayba fiihi. Ilahay Qur-aanka meelo badan buu kaga warramay maalinkaas dhibaatada uu leeyahay. Cadceadda halkaa inaga gubaysaa bini aadamka madaxooga la duldhigi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa qofka dhididka jidhkiisa ka baxay ayaa dhulka intuu galo 70 diraac dib haddana usoo bixi doona buu nebigu yidhi. Markaasaa qof walba halkii dembigiisu ahaa buu imanayaa dhididkiisu. Qaar buu kuraamaha imanayaa, qaar buu jilbaha imanayaa, qaar buu guntiqabadka imanayaa, qaar buu garbaha imanayaa, qaar buu halkaa qowlaladu dhididkoogu imanayaa. Maalinka la qatan yahay, la qaawan yahay ee qofku cid u gurmata uu u baahan yahay, ma aha 2 cisho iyo 3 maalmoodoo maalmahan adduunka hamoodin. Wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana. Maalinkaasi laa hooyaa wax kuu tari, walaa aabbaa wax kuu tari, walaa dhaqaalo qofku lahaabaa wax u taraya, walaa qabiil baa wax u taraya, walaa oqoontii uu lahaabaa wax u taraysa. May, waa maalinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala la wada hoos joogee la baryaayo, ee xataa jamiica alambiyaa calayhim assalaam nebi walba intuu jilibka u dhaco uu odhan doono: yaa rabbi, laa as'aluka ilaa nafsii, maanta naftayda mooyaane anu cid kale u hadli maayo, Ilaahu aniga i badbaadi buu nebi walba uu leeyahay. Aadam baa le calayhi salaam: yaa rabbi nafsii, naftayda Ilaahu maanta ii badbaadi. Ibraahim Alkhaliil calayhi salaam baa odhan doona: khullada Ilaahu khaliilka aan adiga dhigatay ayaan erge ka dhiganayaa, Ilaahu maanta khaliilnimadaada igu badbaadi buu leeyahay. Maalinkaasa Ilaahay xaggiisa waxaa ka iman doona ogeysiis iyo iclaan. Oo waa maxay iclaankaas? Yaa cibaadii laa khawfun calaykum alyowma walaa antum taxzanuun, aladiina aamanuu biaayaatina wa kaanuu muslimiin, udkhuluu ljannata antum waaswaajukum tuxbaruun, yutaafu calayhim bisixaafin min dahabin waakwaabin wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyunu waantum fiiha khaaliduun, watilka aljannatu alatii uuristumuuha bima kuntum tacmaluun. Yaa cibaadii, Ilaahay baa odhan doona, addoommahaygiyow, ininka maanta dushiina murug iyo cabsi midna dushiina ma saarna baa la odhan doonaa. Kuwa sidaa lagu odhanayana waa kuwee? Waa kuwii adduunka intay joogeen aayaadka Ilaahay bay rumaysnaayeen. Aayaadka Ilaahay bay rumaysnaa. Aayaadka maxaa loo jeedaa markaas? Aayaadka Ilaahay waxa weyaan waa jannada, waa naarta, waa bacthiga, waa qabriga, waa nolosha dambe ee dhabta, waa malaa'igta, waa xayaat albarzakh. Aayaadka Ilaahay, aayaadkan kowniga adduunka aan arkaynana Ilaahay baa maamula, cid kale ma maamusho. Habeenka Ilaahay baa keenay. Ilaahay uu karaa adduunka dhanba inuu hal habeen ka dhigo, ayaa keeni kara maalin hadduu Ilaahay adduunka habeen ka dhigo. Haddii uu maalin ka dhigana ayaa habeenkan aad ku nasanaysa kuu keeni kara. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaara litaskunuu fiihi walitabtaquu min fadlihi walacalakum tashkuruun baa Ilaahay yidhi. Wa min raxmatihi, waa naxariista Rabbigiin weeyaan ayay ka ahaatay inay maalintuna inii timaado, iftiin la timaado, oo maalinka cadceeddu intay soo baxdo aad arsaaqada xalaasha aad u fooftaan, habeenkiina uu la yimaado mugdi, deedna habeenkiina aad seexataan ood nasataan baa Ilaahay yidhi. Walacalakum tashkuruun. Aayaadkaa markaad aragtaanna wuxuu Ilaahay leeyahay waxaad markaa mudan tihiin inaad Rabbigiina ugu mahadnaqdaan. War bini aadan yaroo daciif oo miskiina, adigoo guriga ijaarkii lagugu leeyahoo kaa cas tahay oo meelaad wax ka soo qaadana la, ninka maalin yar maaragtaanay culayskaa ku haystay kaa fudaydiyey ee kirada kaa sii dhiibay ayaad weligaa hadal haynood leedahay ninkaasi waa nin deeqsiya, waa nin dadnimo yaqaana, waa nin naxariis badan, waa nin diin fiican baad odhan. Famaa baaluka Ilaahay ku abuuray maxaad u malaynaysaa? Caafimaadkaad saaka la soo kacdayna kugu deeqay, araggaad ku arkaysa ku siiyey, hurdadaad xalay seexatay Ilaaha kugu deeqay. Bal meel hurdada lagu iibiyey adduunka sheega, waa kaas. Gaaladan maanta ina wareerisay caddaan iyo madowgooga eele, wax walba waan hallay, wax walba waan samaynay, hurdo may samayn karaan?
Caafimaad may ku siin karaan? Kuma siin karaan. Hal habeen qofku hadduu seexan waayo uu walan. Hal habeen maantoo dhan buu ka sheekayn, xalay ma seexan, xalay ma seexan. War waad seexan doontaa bal aamus, malaha buun baad cabtay, qaxwo badan baad cabtay baa la odhan. Haddana maalinimadiibu haddana hurdadii hadduu iska waayo, waxaa laga yaabaa habeenka dambe hadduu seexan waayo qofka maskaxdiisu halis bay ku jirtaa, maskaxdiisu halis bay ku jirtaa qofkaas. Hurdaduna waa min nicam illaahi caza wajalla. Alxamdu lilaahi aladii axyaanii bacdamaa amaatanii wa ilayhi nushuur. Nabigeenu sal alla alay slam markuu jiifka ka soo kaco ducadaasuu akhrisan jiray, alxamdu lilaahi aladii axyaanii, ilaaha waxaan ku mahadaya aniga isoo nooleeyey intuu i dilay kadib. Waayo dhimashada iyo geeridu cilaaqa ka dhaxayso, waa walaalo buu nebigu yidhi. Ahlaljannuhu jannada hadday galaanna ma seexan doonaan. Axyaanaa bacdamaa amaatana, xalay waan hurudnay, waad dhinsanayd, waxa dushaada ka dhacaya kama warqabin. Imse meeloodna way ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay, halkanaa ku dalooshay. Iyaa ku ilaalinayay? Xafada malaa'ig baa lagu soo dirayaayo xasharaadkao dhan kaa ilaalinaysa habeenkii. Marka aayaadkay rumaysnaayeen, aayaadka Ilaahay. Wa kaanuu muslimiin, dad adduunka dusheeda intii la joogana annaga noo hoggaansan bay ahaayeen buu Ilaahay yidhi. 60 sano, 70 sano qofku hadduu Ilaahay daacaddiisa u sabro, waxa uu helayaa raaxa abadiya buu helayaa, raaxa abadiya sarmadiya. 70 sano, 60 sano, 70 sano aakhira marka la joogo intay tahay ma taqaanaa? Wa ama man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Ibnu Cabaas radia allaahu canhu, mufasirkii Qur-aanka, wuxuu yidhi muuminku kitaabkiisa gacanta midig markuu ka qaato, waa ka Ilaahay yidhi xisaab yaroo fudud baa la xisaabi doonaa, deedna ehelkiisa xaggiisa u gadoomi buu Ilaahay yidhi. Ehelkaaga kuwan adduunka kula jooga hamoodi runtii maaha kuwan ehelkii runta ah. Awlaadan adduunka aad ku haysato waa ikhtibaar baa lagu siiyey, xaaskaaga waa lagugu ikhtibaarayaa, nolosha adduunka waa lagugu ikhtibaarayaa. Ehelkaaga dhabtu baa layihi qofka muuminka ehelkiisu kitaabkiisa markuu gacanta midig ka qaato oo xagga jannada ugu dhaqaaqo, iridda jannada u taagan yihiin buu yidhi Ibnu Cabaas. Markaasuu sidaa u eegaya xawraadiisii, xawracayntii baa ka hortimida, ma ogtahay? Daymashada oo keliya ayaa ka qaadan doonta 70 sannadood. Kuwa adduunka 10 daqiiqa ma eegi kartaa? Islaantaada haddaad tirahda nabad qurux badantay caawa ha ku daawada, balsaa u joogso, war hay cawriin bay ku odhan, balaaya kugu dhacdee. 70 sano noloshii adduunka soo maha waxaad kusoo dhamaysatay soo maha. 70-ka sanaad adduunyada joogtay waxay u dhigantaa hal xuuralcayn oo wejigeyga oo daawanaysa u dhigantaa. Yucaaniquhu wa yucaaniquhaa walmucaanaqatu qadru 40 sana buuri Ibnu Cabaas. 70 sano uu daawanayey, 40 sanona saas u haysan baa la yidhi. Waa imisa? 110 sano. Maxaad soo jirtay adduunka markaa? Ehelkeennu way naga dambeeyaan. Wa ama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi fasawfa yadcuu hubuura wayaslaa saciira. Maxaa la yidhi? Inahu kaana fii ahlihi masruura. Ehelkii adduunyadana waa la sheegay, la soco. Qaarna kitaabkooga xagga gadaasha dambea laga soo siin doonaa baa Ilaahay yidhi. Gadaal calooshood halka intay ka dhex baxdo gacantu ayuu kitaabka xagga dambe ka qaadanaya, gacanta bidix welibana. Waa calaamatu shaqaawa, inuu khasaaray uu imtixaankii ku dhacay bay caddaynaysaa. Ilaa jahannam walciyaadu billah. Oo maxaa kaa sidaa kitaabka xagga dambe looga siiyey? Waxaa looga siiyey adduunyada intuu joogay buu ehelkiisa dhexdoodu ku farxsanaa bas, iska ciyaarayay, uu iska tumanayay, iyo kuu ka shaqaynayay, iyo ka unbuu noloshooda ka fikirayay. Aakhira iyo warkeeda baabka kumaba jirinba. Ciyaalkaan dhoofinaynaa, ciyaalkaan u shaqaynaynaa, ciyaalkaan u fikiraya, mustaqbalkoogaan dhisaya, meel tacliin la raadsanaya, dhulkan dhakhtarra male, dhulkaabaa dhakhtarra le, amniga Afrika layskuma hadlayn karo, waan qaadaya, waan sii wadaa, uu soo wadaa, uu sii wadaa. Noloshiisii o dhan wuxuu ku dhamaystay kuwaas, sidoo kaleba dhinac ugu wadwaday. Diinna ma barin xataa. Yaa rayt hadduu Ilaahay bari lahaayuu nebigooga bari lahaa sal alla alay wasalam, oo Qur'aanka bari lahaayuu dhaqanka wanaagsan bari lahaa, lakaana axsan, fiicnayda. Ninbaa beri jamaacaddu ay ku yidhahdeen, walaa yar fadhiiso masaajidka xalaqada dhegeyso.
Wuxuu yidhi bilaa meherad ma ihi buu yidhi, anigu sidiina bilaa meherad ma ihi buu yidhi, mashquul baan ahay, ciyaalkaygana waan tarbiyadeeyaa, raalli baad iga ahaanaysaan. Haye, waan kaa nahay raalli. Jaamacaadka dacwaddana waxaa lagu yaqaanaa sabirka moogta haalib u ah, iska sabra. 3 sano kadib bay haddana la hadleen. Wuxuu yidhi warnin waan soo dhadhowahay iminka buu yidhi, waan soo dhadhowahayo, caruurtii baan dibadda jaamacadahan u wada dirayaayo, markaan iyaka iska diro markaasaan jaamacaadka aan maskiidkan la fadhiisan buu yidhi. Uu diray. Haye, iminka ciyaalkii ma dirtay? Haa, waan diree, laakiin waqti aan ila fadhiistay nimahayo, iyakaan habeenkiina khadka ayaan kala hadlayo ka waaniyaa buu yidhi, oo iyakaan saacado badan ku bixiyaa buu yidhi, iyakoo dibadaha kala jooga. 5 sane ninkaa jaamacaddii kala maqnaaya, ninkii cawlan oo madoobaaday oo fool xumaaday ayay maalin maskiidka ku arkeen. Bal noo waran. Wuxuu yidhi waxba igu dhacay buu yidhi. Maxaa kugu dhacay? Saddexdii ciyaalan dibadaha u kala diray, haa, midna uu waashay buu yidhi. Haye, midna maskaxdiisii oo isku darsantay siduu daroog u isticmaalayay, ilaa anu inuu wax baranaya anu haystee mukhadaraad siduu u isticmaalayay, isagoo nuuc kala ayaa la ii keeno oo dhaqan celinoo meel Hargeysa la yidhaha baan ku xiriyay buuri cilaaj. Kii kalena rajo mabale, khamri buu cabaaba layga yidhi buu yidhi. Waxa uu ciyaalku mustaqbalkooga dhisaya markaa. Mustaqbalka ubadka diinta lagu dhisaa, Ilaahay baa la baraa oo nebigooda la baraa sal alla alay salam, oo qur'aanka la baraa, oo qofka dadnimadiisa waxaa soo saaraysa waa diinta islaamka. Hadduu qofku diin baranayn, uu diin ku dhaqmayn, oo diin lagu tarbiyadaynayn, waxa la barayo o dhan waa haba'an manhuurayo. Ogow, culumta maadiga adduunkana qofku uu ka heli karaa, laga yaaba inuu faa'iide ka helo, inuu ka faa'iidana waa suuragal, laakiin cilmadiin qofku hadduu barto maba khasaarayaba qofkaasi adduunkan iyo aakhiraba, si walba waa macaash. Marka nina adduunkan intuu joogay buu ehelkiisa ku dhex faraxsanaa, ayakoo ku iloobay aakhiradiisii, mustaqbalkooga adduunyada siduu dhista u lahaabuu iyuu aakhiradoodiina ku halmaamuu ku iloobay. Nina adduunyadan intii la joogay buu ehelkiisii isaguba xagga Ilaahay u jeesteen. Deedna muuminku hadduu janno galana oo ehelkiisuna ay jannada la galaan, hadduu isagu reerkiisa ka darajo sarreeyo, acmaasha uu qabanayay iyo dadaalka khayrka uu reerkiisa ku bixinayey ayaa Ilaahay intuu ku karaameeyo, ehelkiisana intoo loo soo qaado darajada jannada halkuu kaga jiro ayaa loo keenaa. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Marka noloshan adduunyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo keenay inaan isaga ku raaligelino bas. Aakhiraduna waa meesha qofka muuminka lagu raaligelinayo, jannadu waa meesha adiga lagugu raaligelinayo. Wa fiiha maa tashtahiihi alanfus baa Ilaahay yidhi. Waxa naftiinu ay doonto oo dhan baa Ilaahay ayuu ku sheegay jannada inay yaallaan. Marka asbaabta jannada lagu galayo kow waxaa ka maaragtaanay bacda raxmat illaahi jala wacala waa iimaanka, oo markay muuminiintu banka qiyaame ay soo gudbaan, ay soo dhaafaan, ee kitaabkoogii qaar gacanta midig laga siiyo, qaarna jannada bilaa xisaab ay ku galaan, ayaa Ilaahay odhan doonaa jannadii waa taasa raxmadayda ku gala, laakiin darajaadka jannadu ay leedahay hadda acmaashiina ku qaybtimaa la odhan doonaa. Markaasaa qofka loo baadhayaa salaadiisii intay ahayd, sadaqadu la baxay intay ahayd, qur-aanka intee buu ka xafidsanaa, adkaarta intee buu samayn jiray. Yuqaalu lisaaxib alqur'aani iqra wartaqi waratil kama kunta turatilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Saaxib alqur'aan, xaafid alqur'aan, ninkii qur-aanka xifdiyey mujawidka ahaa ee qur-aanka laabtiisa Ilaahay uu ku ilaaliyo, qalbigiisa Ilaahay ku taabacay, ayaa lagu odhan doonaa qur-aanka akhriskiisa bilaab, aayad aayadna u kala dhigdhigo tartiili, sidii adduunyada markaad joogtay qur-aanka aad u kala dhigdhigaysay, aayadda ugu dambaysa meesha aad ku joojisid ayaa jannadana mansiladaadu noqon doontaa. Aayadda ugu dambaysa halkaad ku joojisid baad jannada ka geli doontaa, khalaas. Lidalika xaafid alqur'aanka baa la yidhi baynahu wa bayna annabiyiina darajatun waaxida, darajatu nubuwa. Xaafid alqur'aan, ilmaha qur-aanka xifidsan ee qur-aanka xambaarsan, isaga iyo nebiga darajad keliya unbaa udhaxaysa. Waa darajadee? Darajatu nubuwa unbaa udhaxaysa, nebinimada unbaa udhaxaysa. Marka jannadii markii dadku ay naxariista Ilaahay ku galaan, Allah inagu geliya, amiin dhahada. Kadibna waxaa la odhan doonaa markaas acmaashiina jannada ku qaybtama.
Marka asbaabta jannada lagu galayo, camaasha jannada lagu galayo, salaada subax baa ka mid ah. Man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yuri sal ly slam. Qofka labada qaqabuu tukada jannadu galay. Salaaduna waa meesha qofka muuminku Ilaahay uu kaga xidhmo weeyaan. Muslim baan ahay ma tukado, waxay ka dhigan tahay muslim waanahay waan sheegtaa, laakiin Ilaahay xidhiidh lama lihi bay ka dhigan tahay. Ra'su lamri alislaam wa camuuduhu asalaa. Diintan islaamka madaxeedu buu nebigu yidhi waxa weeyaan waa islaamnimada. Islaamnimadu waa maxay? Waa hogaansan, inaad Ilaahay u hogaansanaato. Masaajidka dhexdiisa keliya maaha, meeshaad doontaba joog, waxaa la doonayaa Ilaahay inaad meel kastood joogto aad amarka Ilahay aad ugu hogaansanaatid. Wa camuuduhu baa nebigu yidhi asalaa. Diinta islaamka udubkeega haye ee xajinayana waa salaada buu nebigu yidhi. Salaadu markaa waxa weeyaan zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimka ee jadiidka markuu soo islaamo salaadana waa la baraayey, sida Ilaahay loo baryana waa la baraayey. Salaada waa la baraayeyoo sidaa Ilaahay ugu xidhan weeyaan. Baryada Ilaahayna waa la baryayeyo, makhluuq sidaadaa ha baryin oo ha weydiisanin waxbe, Ilaahay bari. Haddaad Ilaahay bareed baahidaada Ilahay ba adiga kuu daboolaye. Marka muslim baan ahay mana tukada isma galayso salaada. Ta kale salaada janna lagu helayaa, salaada waxaa lagu helaa caafimaad baa lagu helaa, salaada waxaa lagu helaa baraka lagu helaa, salaada waxaa lagu helaa dembi dhaaf baa lagu helaa. Oo nin asxaabta ka mid ah maskiidka nebiga intuu iska taagay buu nebiga u sheegu yidhi, anigu dembi baan galay, xadka hallay mariyo. Markaa buu nebigu ka jeestay calayhi salaatu wasalaam, oo xaggaa buu nebigu eegay, haddana xaggaa kaluu ka kaco, wuxuu yidhi dembi baan gale, ha layga gooyo dembiga. Markaa buu nebigu sal alla alay slam ku yidhi, uu ka jeestay. Haddana salaadii subax markuu tukaday ayuu haddana ninkiis haysan kari waayo uu saro kacay, yaa rasuulallah, dembi baan gale, ha layga gooyo. Salaadda ma nala soo tukatay buu ka yidhi. Haa, waa nala tukaday buu yidhi. Marba salaadda haddaad nala soo xaadirtay dembigaaga waa la dhaafay, iska teg buu ka yidhi. Salaadda waa dembi dhaaf, laakiin waa dunuubta yaryar, maaha dunuubta waaweyn. Kabaa'irku toobabada u baahan yihiinna waa saqaa'irka yaryar salaada qofka Ilaahay kaga dhaafa. Sidii ninkii inanta yar waqti dahiira xili dhulku uu kululaabay inan yari ka soo horbaxdayoo iska dhudhunkaday. Markaasuu xaafadda markuu tegay buu yidhi dembi baan ku dhacay, dembi baan ku dhacay. Hadda waa uu dhunkaday un, xaggana uu ka dhunkaday, xaggana uu ka dhunkaday. Waa xilli duhuroo dadka magaalada Makana Madiinana dadku ay kala hurdaan, walaakiin ninkaasi uu fadhiisan waayey. Ayaku dunuubtay ka baqayeen. Innaga zamankeenana waxaad arkaysaa muslim kabaa'irkii, dunuubtii kabaa'irkii bartamaha ugu jira, inuu dembi sameeyey inaan isku haysanba. Kabaa'ir, zinadii iyo khamrigii iyo kiibadii, xantii iyo dhex fadhiya. Maca daalika haddana weli inuu dembi gala iskuma haysto. Saxaabada rasuulka way gubanayeen markay dembi yar uu ka dhaco. Maxay la gubanayaan? Laanna dembigan cuquubada ka dhalanaysa bay ku garanayaan. Deedna markaabuu nebiga u yimid sal alla alay wasalam, markaabuu nebigu ii fadhiiso. Aayaadkan qur'aanigu, qur'aanku mar keliya ma soo wada degin, kolba in baa la soo dejinayo, kolba inta iimaanka ummadda uu ziyaado ayaa shareecadduna noloshooda ku soo biiraysay. Laanna taacadda Ilaahay iyo shareecadda waxaa lagu qaadi karaa waa iimaane, maaha quwadda caqliga iyo quwadda jidhka maaha. Qofku shareecadda inuu ku dhaqmo wuxuu u baahan yahay yaqiin iyo iimaan buu u baahan yahay inuu gudaha ka dhisnaado. Lidaalika nebigu saxaabadiisa gudaha ayuu ka dhisayey. Hadba inta iimaankooga iyo macrifada rabbigooda ay la leeyihiin ay biirto ayaa shareecadda iyo axkaamtuna noloshooda ku soo degaysay. Ila gaadhi walba tankiisaa la saaraaye. Markaa buu nebigu yihi joog, shareecaddii weli ma hayo buu yihi amarkaas. Markaasaan qur-aankaas soo degay markiiba, wa aqimi asalaata tarafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaat yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin. Ilaahay baa yidhi caza wajalla salaada oog. Shanta salaadood baa markaa lagu dhiirigeliyey oo layidhi shantaa salaadood haddaad jamaca aad ku ilaaliso aad tukato, gafafkii yaraaya kaa dhacay salaadaa Ilaahay kaaga bi'inayaa. Weyse qaadashada aad usoo weyse qaadanaysaa lagugu dembi dhaafayaa. Fadhiga maskiidka aad ku nagaataa lagugu dembi dhaafayaa. Salaada jamaca aad la soo xadirtaa lagugu dembi dhaafayaa. Gafafka yaryar oo dhan hee khayrka dabadii aad samaysay ayaa tirtiraya oo bi'inaya. Dalika dikra lildaakiriin. Aayaddii markii ninkii loo sheeguu maqlay ayuu nebiga u yimid, uu ku yidhi alay haada yaa rasuul Allah, aayaddani ma aniga keligeeday khusaysaa? May buu nebigu ku yidhi, bal ummaddeedoo dhan bay soo degtay buu rasuulku yidhi.
Marka dunuubta yaryar weeyaan waxa salaada lagaagaga dhaafayo. Ama dunuubta waaweyn iyadu waxay u baahan tahay toobay u baahan tahay, towba. Dunuubta waaweyn, shirkiga iyo kabaa'irka, zinada iyo qatlu nafsi iyo sixirka iyo cuquuqulwaalidayn iyo qiibada iyo ya salaada oo laga taga iyo ma fahamta iyo waalidkoo la aflagaadeeye iyo taasi weliba Soomaalidu kabaa'irba uma taqaanaba dembigaas. Min alkabaa'iri buu nabigu yihi shatmu rajuli waalidayhi. Dunuubta waaweyn ee kabaa'irka waxaa ka mida buu nabigu yidhi ninkoo labadiisa waalid aflagaadeeya. Saxaabigii way yaabay, yaa rasuul Allah, sidee labada waalid loo caay? Wahal yashtimu rajulu waalidayhi? Oo ninku labadiisa waalid ma caayi karaa? Siduu u caayay buu nabigu sheego, wuxuu yidhi kan kaluu aabbiya hooyadii aflagaadayn oo afxumo ku sheegi, kanna kan kaluu aabbiya hooyadii aflagaadayn, sidaasuu qofku ku galayaa kabaa'ir buu rasuulku yidhi.